Waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan mar kale iyo video cusub. Channelka nagala socotaan waa Museen Channel, anigu waa Museen. Soo dhawaada. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, duhur wanaagsan, casir wanaagsan, kulli shay wanaagsan. Asxaabta waa soo dhawaada, asxaabta rajogta kala soo dhawaada dhammaantiin, masoo wada dhawaada dhammaantiin, waa duuda jeclahay. Insha Allah waxaan wadaa qiso. Qisada koor fadlan channelka daa ku cusubta subscribe masa, like, share ka masaxda loo dagaada masa tahay. Subscribe ku saareen, like gareen oo share gareen. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, dhammaantiin waa idin wada jeclahay. Insha Allahu waxaan wadaa qisa. Soo dhawaada dhammaantiinba. Insha Allah markasta iyo meel kastaba u ducee qof kasta muslim oo naga xanuunsanay inuu Ilaahay caafimaad taama noo siiyo, aamiin yaa rabbi. Insha Allah waxaan wadaa qiso. Qisada waxaan aadaynaa dalka UK. Hello reer UK, na soo dhaweeye. Family Umazin oo dhan idiin soo socdo insha Allahu. Runtii qisadan qiso murugo badan waaye. Soo marka insha Allahu bishan dhexdeeda ay dhacday xukunkeeda, dhowr maalin ka hor noo bilaaba. Qisada waxay ku dhacday gabar yar oo lagu magacaabo Kayla Jade oo 3 jir ah. Kayla hooyadeed waxaa lagu magacaaba Nicola oo 23 jir ah. Ayadii iyo hooyadeedba, hooyadeed waxay ahayd single mom, waxayna ku wada noolaayeen dalka UK, gaar ahaan Birmingham. Labadooduba waxay ahaayeen dad yacni hooyadu waxay ahayd hooyo iska happy ah, semberina jecel dadka yani labiska badan, xaragada badan ay ahayd, markasta jecel inay wax iska duubto TikToka. Soo marka meeshaasay ku wada noolaayeen. Gabadh yarna waxay ahayd gabar yar oo furfuran oo active ah, markasta hooyadeed markay TikToka duubeyso update ah oo waxyaabaha qaar, heesaha qaar hooyadeed la maxay la duubta, weliba markay hooyadeed jaaseyso ama ay dance garaynayso heesaha la dheesha. Soo marka hooyaduna waxay ahayd runtii, sida la sheegay, hooyo leh balwado aada u fara badan oo nooc kasta isticmaali jirtay. Hooyada waxay beri dambe jeclaatay nin ayadana asina 22 jir oo hal sano ka yar. Ninkii ayadii gabadhiba waxay ku wada noolaayeen dalkaas UK, gaar ahaan Birmingham. Hooyadu markasta waxay jecleed yani inay baxdo, soo wareegto, soo yacni jawi bedelato oo saas happy ku ahayd. Waxaa dhacday in 9-kii Agost ee wax kasta isbedeleen, sida la sheegay, weliba laga arkay CC camerada. Intaa idin soo saaraa CC camerada waxay duubtay hooyadii oo ku jirta meel wiish ah, yacni dabaqyada wiishashka loo raaco. Welibana gabadha yareedna maxay tad fiirinaysa, saas u dayeyso hooyadii ee miraayada isku qurxinayso, isku fiirfiirinayso. Waxaa dhacday in isla markiiba hooyadii dhaqaaqday, weliba aysan care gareyneynin. Waa dareemi kartaa markaa hooyata waxaa la rabaa ilmaha care gareysid oo markuu kula socdo attention fara badan aa muujisid ama gacanta aa ka qabatid, laakiin ayada sida laga arkaayo CC camerada malaha wax attention ah ama yani gabadha inay la socto xitaa ma dareensanaa. Waxaa dhacday inay kasoo baxday wiishkii, kadibna iska baxday, sida la sheegay ee maqneyd muddo sidii CC camerada ee duubtay. Soo laabashadeedii dambe haddana ay ahayd, haddana markii dambe ay soo laabatay ee kaamirada duubtay iyadoo gurigeeda sii galaysa oo wax kasta ay okay yihiin. Waxaa dhacday in isla 9-kii Agosto gabadhii yareed ee Kayla laga soo tuuray dabaq dheer, sida la sheegay. Dabaqaasna ay kasoo tuurtay hooyadeed iyo jaceylkeeda oo 22 jirka ah. Isla markiiba gabadhi way dhimatay, because dabaq dhowr iyo toban biyaano ku dhow marka cunug yar laga soo tuuro waa dareemi kartii, soo maaha? Meeshii ku dhimatay gabadha yar ee Kayla oo 3 jirka ahayd. Isla markiiba dad meesha maraaya booliska wacan, booliska yimi, ambalaasti wixii waa la qaaday, waxa la xaqiijiyay inay dhimatay. Isla markiiba gurigiyaa la galay, waxaa la arkay hooyadii mukhaadaraad aad u fara badan isticmaasho, ninkii oo asna mukhaadaraad isticmaalaya. Labadooduba waa lasoo xiray sida la sheegay. Isla 9-ka Agosto waxaas dhan dhaceen, isla 9-ka Agosto oo 2020-ga ahaa lasoo xiray. Soo marka hadda waxaa laga joogaa, maadaama lagu jira Agosto, sanada u buuxsantay, 2021 aa lagu jiraa, 2020 ayna dhacday qisada. Soo marka hal sana u buuxsantay maalinta gabadha ay dhimatay. Soo saacan waxay ahaan lahayd 4 jir ay ahaan lahayd, laakiin qadarta Rabbi ma aysan dhicin. Isla markiiba hooyadii iyo ninkii lasoo xiray. Markii la keenay stationkii ama police stationkii, markii la keenay, baaritaano markii lagu sameeyey, hooyadu waxay tiri: "Aniga ma dilin, ninkaa dilay." Ninkan wuxuu yiri: "Aniga ma dilin, ayadaa dishay."
So marka gabadha jugta madaxeeda ku taalay ma ahan jug la qiyaasi karo. Waxay ahayd yacni qof silac iyo saxariir u dhimatay. Daba qof laga tuuran waa dareemi kartay. Xitaa qofka markuu as ikhtiyaarkiisa isaga tuuro waa xanuun badanta, iskabada ilmo yar oo 3 jir ah oo inta balakoon la furo laga tuuray, xanuun waayo. Isla markiiba booliska baaritaanay sameeyeen, baaritaana dhanka caafimaadka ahaa la sameeyey, waxyaaba fara badanaa la sameeyey. Waxaa lagu ogaada labadood inay caafimaad qabaan. Waxaa dib loo raacay marka before 9-ka Agosto ka hor hooyadii iyo ninkan maxay sameyn jireen. Marka gadaal loo raacay hooyadii fiideodeedii, yani maadaama TikTok ay duub jirta, gadaal loo raacay dhaqamadooda, gadaal loo raacay, waxaa la arkay in hooyadii ee gabadheeda hees kusoo kor qaaday, weliba heesta gadaal backgroundka gadaal ka yara ay tahay "Waa ka xumahay hooyo, ma jeclee, laakiin way dhacaysaa. Fisha saacadaha soo socda waxyaabo murugo badan dhawaqoodana idin dhibayo, fisha saacadaha soo socda." Kaasay ciwaan kaga dhigtay, because marka videoga duubtid laazim wuxuu u baahan yahay ciwaan u baahan, soo maha? Marka waxay ciwaan kaga dhigtay ereygaas "Fisha saacadaha soo socda wax murugo badan". Videogaas waxaa videoga ee duubtay 8-da Agosto ee duubtay, gabadhan waxay geeriyootay 9-ka Agosto. Video kaloo badan oo gabadha ay kusoo kor qaaday oo waxaa heeso ay gabadha maxaytada qaadayso oo waxaa jira qaar inta idiin soo saaraan, oo waxaa jira murugo murugo ah oo muusiga qaar oo murugo aha jiro. Soo marka wixii oo dhan aa laisku fiiriyay, ninkii gadaal backgroundkiisa loo raacay, gabadhii gadaal loo raacay, laakiin wixii oo dhan waxay kusoo biishubteen yani inaan la aqoonsan labadoodaba qofkii geystay falkaas, weliba foosha xun ee dilka ah ilmaha yar ee 3 jirka loo geystay. Waxay kusoo dhamaatay qof geystay ayadoona la dareemin. Labadoodaba waxaa lagu xukumay xabsi, kaasoo ah asigana waxaa lagu xukumay 14 sano, ayadana waxaa lagu xukumay 15 sano. Laakiin uma aysan qalmin 15 sano. Ani ahaanteeda waxay u qalantay inta nolosheeda ka dhiman, because hooyo ma ahan tan ilmaheeda dayacda, ma ahan tan ilmaheeda silac saxriirta badda ee hooyo waa tan ilmaheeda ayada u dhimata. Intay nin iska dhaadhicis dhihaysa ilmaheeda yaraa ku weysay. Marka saasa Nicola iyo ninkii saaxiibkeeda ahay, jaceylkeedii, ninkeedii lagu xiray inayna xabsi ku galeen, laakiin as 14 sano xirnaanaa, ayadana 15 sano intaba. Laakiin uma qalmaan, because aniga ayada waxaa yani ninka waxaa iiga daran ayada, because ayadaa hooyada ah, ayadaa la rabaa. Nin kastaad aroostid maahan ilmahaaga inaa maxaytood ku aamintid, because niman qaar waxaa jira owlaada aysan dhalin, owlaad yani ayaga ay dhalaan maahan, owlaad kale aana arki karin. Soo marka waxay ahayd ilmaheeda inay ayada safe garaysato, inay ayada haysatay ahayd, maahan inay ilmaheeda qof bini aadan ay ku aaminto. Taas way ku qaldaneen. So laakiin qadar Allah maashaa, waxba wuxuu Ilaahay qadar unbay martay inantii yareed ee Kayla. Saasaana lagu aasay. Runtii waxayna ahayd qiso murugo badan oo aada u qabsatay warbaahinta dalka Ingiriiska iyo warbaahinta caalamka oo dhan. Waa ilmo yaroo 3 jira hooyadii dabaq kasoo tuurtay, weliba balwado iyo mukhaadaraad isticmaaleyso, sida ay sheegtay. Markii maalintii marka xukunka dhacay, wax keliya ay haddana ku marmarsamoota waxay ahayd: "Aniga waqtigaas maskaxdeyda maysan joogeen, mana ogeen waxaan sameynayo." Laakiin waxay sheegeen booliskii baaray ilmaha yar markii lasoo tuuray iyo markii ayada mukhaadaraadka isticmaashay, daqiiqadaha udhexey waxay ahayd marka ilmaha soo tuurta kadib balwada isticmaasho, waayo daqiiqadaha jirkeeda ku jirta caafimaada la marsiiya, iyo markuu ilmaha soo dhacay waxay ahayd mar aysan balwada isticmaalin oo maskaxdeeda taam ay ahayd. Soo marka saas ayada loogu xukumay, halka ninka asigana uu balwad isticmaalayo, laakiin asiga la xaqiijiyo inuu run uu isticmaalayo ayada, laakiin waxay ka dambeysay wax fara badan. Soo marka saasay Nicola ku gashay xabsi, xabsi daa'in ama ku xukumi lahay biso, laakiin hadda 15 sano xabsiga gashay. Ninkan wuxuu galay 14 sano xabsi ah. Soo marka markastaba Ilaaha noo xafido awlaada, because awlaada dad aan haysanin maanta, dad anagoo kale ah aan awlaad haysanin, Allah sii ayagana awlaad baariya oo caafimaad qabtaa. Dhammaantiin maasantihiin. Insha Allah qisada intaanay ku dhan tahay. Raali noqda codkayga hadduu yaraado, waxaa waaye hergab hergabaa iska jiro, igu qaata. Marka insha Allah dhammaantiin maasantihiin, dhammaantiin waa idin jeclahay. Insha Allahu channelka subscribe yaa laga ilaabin, yaa like iyo share, commentiga yaa laga ilaabin, commentigiina iyo like-tiina dhiirgelin ay tahay. Dhammaantiin maasantihiin, dhammaantiin waa idin jeclahay. Peace and love.